Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Taariikhdu waa 12 bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a: Villa Soomaaliya lacaga fara badan ayaa uga baxday qorshihii burburinta Puntland oo ay rajo ka qabtay in lacagtaasi mira dhalkeeda lala kulmo isbuucyada hore ee bisha Julaay sanadkan 2026. Maanta bisha waa 12. Ma jiraa Villa Soomaaliya wax u hirgalay oo ku salaysan qorshihii Puntland lala damacsanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga naxay hadal uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku saabsan inuu yidhi siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu dirsaday in maamulka Siciid Deni ay u sheegeen inay keliya lacag ka qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ayna jirin wax ay fulinayaan. Hadalkaas si gaara ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u taabtay. Saaxiibada ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh ee qorshahan la waday oo aanan qabin fikirka ah in lacag fara badan lagu bixiyo qorshaha Puntland lagu burburinayo ayaa hadda waxay qabaan haddii ay jiraan kayd lacageed oo u haray kuwii qandaraaska burburinta Puntland qaatay in lacagaha laga joojiyo, hawsha Puntland iyo burburinteedana halkaa lagu joojiyo. Maamulka Puntland waxa uu beegsaday dhammaan intii Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynaysay oo qorshahan faraha kula jiray. Waxay ku xalliyeen oo dadaalkii maamulka Puntland uu gaaray heer ay damiyaan xiisadda, welibana ay weli socoto howlo looga dhaadhicinayo intii u adeegaysay Madaxweyne Xasan Sheekh inay fikraddaasi ka noqdaan. Haddii ay dhacdo in qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u rabo ay wax u dhici waayaan ilamaa 15-ka bisha Julaay, muxuu yahay qorshaha labaad? Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu lacag u adeegsaday maamulka Jubbaland, wuxuu lacag u adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu lacag u adeegsaday maamulka uu hadda faraha kula jiro ee Puntland. Ujeedku waa in halkaa looga saaraa maamulka ka talinaya, kadibna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa geeyaa maamul isaga hoos yimaada ama magacu yaala oo Villa Soomaaliya laga xukumayo. Lacagta lagu bixinayo waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, ma aha lacag Xasan Sheekh Maxamuud u gaara. Lacagta lagu bixinayo waa qandaraaskii ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ay sugayeen ama mashaariicdii loogu talagalay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayagaa lagu burburinaya. Lacagihii laga soo qaaday beesha caalamka, lacagihii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan wax loogu qabto, hadday ahaan lahayd abaaraha, hadday ahaan lahayd dagaalada iyo ciribtirka argagixisada Shabaab, waxaa maanta loo adeegsanayaa dadkii magacooda lagu soo qaatay in lagu burburiyo maamulkii u dhisnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha ugu dambeeya bal Madaxweyne Xasan Sheekh lacagtii uga baxday maamulka Puntland iyo xaalku sida uu marayo maanta. Guuldarro ayuu Jubbaland kala soo kulmay, lacago fara badanna waa ku bixiyey. Koonfur Galbeed lacago badan ayuu ku bixiyey, inkastoo uu kaga guulaystay madaxweynihii joogay Baydhabo. Waxaa muuqata hadda in lagu kala furfurayo dhaqaale isku duubnidii Galmudug oo iyaduna qayb ka ah duulaanka dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud uu maamuladii dalka uu ku burburinayo. Sidoo kale Hirshabelle ayaa la keeni doonaa boorsadii lacagta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si danaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga hirgalo magaalada Jowhar. Ujeedka intaa oo idil waa loolanka doorasho iyo hamiga uu qabo inuu mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey damaca qorshe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqaalaha iyo xoogga isugu jira ee salka ku haya doorashada uu doonayo sanadkan 2026. Qodobada iyo qodobo ku salaysan arrinta doorasho iyo Villa Soomaaliya ayaan waqti badan geliyey oo aan baadigoobkaasi aan doonayaa inaan kusoo koobo barnaamijkayga hadduu Alla idmo. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey burburinta maamullo sharci ku dhisnaa si uu meeshaasi u geeyo maamullo isaga uu gacantiisa ku dhisay, isla markaana siyaasaddiisa uu doonayo inay u fuliyaan si uu mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne uga noqdo. Waqti badan iyo dhaqaalo badan ayuu markii ugu horreysay wuxuu ku bixiyey maamulka Jubbaland.
Dariiq walba ayuu u maray. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu ka bilaabo burburinta maamulada dalka ka jiray oo u arkayey in aynan siyaasadiisa raalli ka ahayn, inuu Jubbaland ka soo bilaabo, Koonfur Galbeed uu ku xejiyo, Galmudug uu ku xejiyo, Hirshabeelle uu ku xejiyo, ugu dambaynna uu Puntland u tilaabo. Jubbaland lacagihii uga baxay, ciidankii uu u diray, waktigii uu geliyey, ilamaa maanta wax ka soo naasa caddaaday haba yaraatee ma jiro. Guuldarro ayuu kala kulmay Jubbooyinka iyo Raaskambooni. Guuldarro ayuu kala kulmay Gedo iyo iskudaygii kala duwanaa. Dhaqaalo badan baa halkaa uga baxay, shirar kala duwan buu maalgeliyey, dad badan ayuu dal iyo dibad isaga keenay, xitaa ajaanib ayuu adeegsaday. Ugu dambaynna Jubbaland waxba waa ka soo saari waayey, waa uuna ka takhalusi waayey maamulkii Kismaayo. Wuxuu u soo gudbay burburinta maamulka Koonfur Galbeed, uu u arkayey in xildhibaanada ugu badan ee Baarlamaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed ay ka yimaadaan. Waqti, dhaqaale iyo ciidan ayuu geliyey. Ugu dambaynna qoray caaradii uu ku qabsaday magaalada Baydhabo, kadib markii lacagihii uu ku bixiyey oo dhan Lafta Gareen uu jeebka ku shubtay, kadibna uu ballamadii uga baxay. Xasan Sheekh dhaqaaluu ku wajahay Koonfur Galbeed markii hore. Lafta Gareen wixii dhaqaalaha Xasan Sheekh waa ka qaatay. Ugu dambaynna waa ku soo jeestayo, doorashadii uu watay ayuu dhabarka jibiyey. Awood ciidan iyo mid dowladeed ayaa loo adeegsadayo, ugu dambayn hubkii qaranka ayaa looga saaray magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed awood ciidan ku qabsaday. Galmudug oo kacdo ballaaran uu ka jiray, wuxuu arkay inuusan keligii ku filnayn. Wuxuu arkay in Habar Gidir ay ku baraarugtay, maadaama hoggaanka Galmudug ay tahay khiyaanada iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu arkay Habargidir inay damaacinayso in xitaa xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ay haweystaan. Isku duubni iyo isku xirnaan beesha Habargidir uu arkay. Sidoo kale wuxuu arkay Mareexaanka degan ee maamulka Galmudug ayaguna inay abaabul gaara wadaanoo Mareexaan uu doonayo inuu markaan siyaasadda ka muuqdo, Galmudugna uu muuqaal fiican ku yeesho. Wuxuu arkay marka isku duubni Habargidir iyo Mareexaan. Wuxuu arkay Qoorqoor inuu midaynayo Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Wuxuu arkay isku soo dhawaasho asaga khatar uu u arkayay. Ugu dambayn wuxuu arkay inuusan keligii fuli karin burburinta maamulka Galmudug. Wuxuu adeegsaday markaa ganacsade Habargidir ka soo jeeda oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo. Ganacsadahaasi ayaa Habargidir kala furfuray, mid uu lacag siiyo, qandaraasyo mid loo qoro. Odayaashii Habargidir ee mowqifka Xasan Sheekh diidanaa, odayaashii Habargidir ee diidanaa inuu hogaanka Galmudug Xasan Sheekh uu gacanta ku dhigo, intii qayla dhaaminaysay oo baraha bulshada taagnayd, siyaasiyiintii kuwa igu cod ka dheeraa, ugu dambayn Habargidir Xasan Sheekh ku daba faylan ayuu ka soo saaray. Liibaan Shuluq ayaana kaalintaasi ka qaatay. Wuxuuna u arkayey in maanta Habargidir aan awood lagu kala furfuri karin, dhaqaalo keliya albaabka Dhuusamareeb iyo dhabarjibinta Habargidir lagu xallin karo keliya. Waana sababta keentay in Mahad Salaad meesha laga saaro, Liibaan Shuluq la adeegsado. Waana maanta meesha ay marayso oo waxaad aragteen shalay wixii niika ka dhacayay Gaalkacyo, wixii xisbiga Xasan Sheekh looga hambalyeynayay magaalada Gaalkacyo waad arkayseen. Waa ka soo hadli doonaa lacagta keliya lagu bixiye Balanballe iyo Gaalkacyo, in xisbiga Xasan Sheekh Balanballe la geeyo oo halkaa ay deegaankaasi looga hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo halkaa Mareexaanka degan iyagoo wata astaanta xisbiga Xasan Sheekh la arko, Gaalkacyo la tago oo halkaa iyadana laga muujiyo taageeridda xisbiga. Lacag badanaa uga baxday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana qorshihii uu ka lahaa Liibaan Shuluq. Waa uu danaysanayaa, xitaa Liibaan Shuluq uma danaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu danaysanayaa, laakiin Liibaan Shuluq u danayn maayo. Waayahay, haddaba Liibaan Shuluq iyo xaalkiisii waa la fariisiiyey 100%. Waa nin dooran waayo, nin madaxweynaha Galmudug u dooranoo aynan jirin xitaa cid la tartamayso waay. Marka dhaqaalihii waad u jeedaanoo Galmudug halkaas ayuu gaaray. Hirshabeelle waa u bira tumanayaa. Puntland wuxuu u diyaariyey lacag 8 milyan ah. Lacagtaasi inta badan waa la bixiyey, qaarna waa ay harsan yihiin. Ujeedka waxa ay tahay in dagaal laga kiciyo caasimadda Garowe. Waxaa la adeegsaday ciidan, saraakiil, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, Iyo asxaab kale iyaguna baraha bulshada iyo meediyaha loogu talagalay in ay ka abuuraan kacdoonno maamulka halkaa ka jira iyo iska horkeenis shacab. Xitaa ganacsatadii waa la adeegsaday. Waad aragteen shalay shaqo joojin baa ka dhacday gudihii Boosaaso. Ma taqaanaa sababta? In maanta la yidhaahdo canshuurtii maamulkan bixin la'nahay, iyadoo la ogyahay lacagtii Daacish la sii jiray. Ninka ganacsadaha ah ee maanta Boosaaso jooga imise lacaguu ku bixin jiray, ma taqaanaa, kooxda argagixisada, oo weliba barya la'aana, oo weliba uunan xitaa sheegan karin wax la yidhaahdo qiil. Rasiidyo waxaan hayaa ganacsatada Boosaaso ay Daacish ku sii jireen lacaga xaddhaaf ah, waana soo bandhigi doonaa. Gunnada yar ee maamulka in maanta laga hor yimaado waa qayb ka mida qorshihii madaxtooyadu ay diyaarisay. Waa in maanta la yidhahdo dekadii Boosaaso shaqayla, ganacsatadii baa kacdoon wada, in saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiin la adeegsado waa ujeedka rasmiga ah iyo damaca madaxtooyada waay. Waxaan rabaa inaad baraarugtaan oo runta aad aragtaan. Anigu cidna lama jiro, cidna kama jiro, laakiin runta ayaan mar walba garab iyo gaashaan u ahay. Lacagtaas marka ujeedku muxuu yahay? In maamulka halkaasi la qalqalgeliyo si uu culayska uga qaado madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh lacagta wuxuu ku bixinayaa waa mugga iyo miisaanka Puntland in hoos loo dhigo, si culayska siyaasadeed iyo damaca qorshe ee doorasho uu rabo aynan u dhicin sida Puntland ay doonayso. Wuxuu rabaa inuu Puntland dagaal ku mashquuliyo, in dadkii deegaanka ay iska hor yimaadaan, saami qaybsiga siyaasadeed ee dalka ee kaalinta Puntlandna ay halkaa ku wiiqanto. Ilaahay wuxuu qadaray marka lacagtii ugu badnayd hadda 8 milyan waxaa ugu yaraan waxa haray aaday u yaryihiin, intii kale lacagta waa laga qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqankii la adeegsaday ee loogu talagalay bilowgii bishan inay xabaday ka bilaabato magaalada Garowe, ilaa iyo hadda wax dhaqaaqaya waa la laayahay. Keliya ballanta waxaa ka soo baxay ganacsatadii Boosaaso iyagu mudaharaaday, inkastoo markii dambe arrinta laga daba keenay. Waayahay, khudbad marka waxaa jirtay laba jeer uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intii qorshahan uu socday. Khudbadaasi marka hadal ka nixiyey Xasan Sheekha ku jiro. Siciid Deni wuxuu yidhi: ganacsatadii, odayaashii, siyaasiyiintii iyo saraakiishii aan la kulannay ee u shaqaynayey qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noo sheegeen inay lacagta qaadanayaan oo aynan waxba u fulinayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa marka waxaa waaye muruge inteeda le, sababtoo ah sida uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan ma ahayn. Sirtaa shaki bay ku abuurtay, hadalkaa murugu ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna dantu kaliftay in saaxiibadii ay ka wada tashadaan: war majaxaabintii la qorsheynayey maxaa ka hirgalay? Ila bishu maanta waa 12. Ballantu waxay ahayd inta aan la gaarin 15-ka in lagu kala baxo. Waxaa yaraaday sidoo kale awoodihii baraha bulshada laga abuuray. Twitterka ayaan programyo badan lacag lagu bixiyey, rag inta badan dhaqaalaha kaliya eegta in ay Twitterka kusoo bandhigaan waxyaaba lid ku ah dhaqdhaqaaqa ka socda, dhaqdhaqaaqa Puntland lid ku ah, sidoo kalena kor u qaadaya damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkaasaa laga soo riixay, waa shaqayn la'dahay ilaa iyo hadda. Marka dadaallo weliba qaab qabiil loo galay oo ay Puntland ku dadaashay, waxaa suurtagal noqday in la kala furfuro dhammaan qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax yar ayaa haray, intii yareydna waa loo socdaa, intii yareydna waa loo sii socdaa. Meesha marka waxaa ka muuqata duulaanka Puntland inuu dhicisoobay sidii Jubbaland ay uga fashilantay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka mar walba waa teeramkii labaad dagaalada Puntland iyo Jubbaland uu Xasan Sheekh ku qaado, labada teeramna guuldarro weeyaan. Maxaa sababay in maamulada kale la jiiro, maamuladana aan loo dhowaan karin? Maxaa sababay? Dhismaha koowaad ee maamulka ayaa keena inuu maamulka sumcaddiisa ilaashado iyo maamulka inuu sumcaddiisa ilaasho waayo. Puntland dad qabiiraa gadaal u fadhiya. Siyaasiga madaxweynaha waa xumaan karaa, laakiin dadka daaha ka gadaal siyaasadda Puntland kala socda, duulaan kasta oo lagu soo qaado waxba loogama qaadi karo, si lamida Jubbaland. Laakiin maamuladan kale sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa loo dhisay ama dadka dhisay waa dad dana siyaasadeed keliya leh. Ma jiro odayaal midaysan oo reer Galmuduga ama odayaal midaysan oo danahooda ku midoobay oo siyaasad ka madax bannaan oo Hirshabeelle ah, oo Galmuduga oo Koonfur Galbeeda ma jiro. Keliya meeshaas waxaa ka taliya qof dana siyaasadeed leh, qof raba inuu xildhibaan federaal helo, qof raba inuu guddoomiye ka helo ama wasiir, wasiirka arrimaha gudaha ama wasiir ka soo helo. Qof keliya dana siyaasadeed wata ayaa maamuladaasi dhulka la dhacay. Maamulkana sideedaba waxaa fiican dadka maamulkaasi ku abtirsada in ay leeyihiin mowqif iyaga u gaara, laakiin haddii mowqif u gaara meesha uu ka baxo, siyaasi kasta oo madaxtooyada yimaada siduu doono ka yeeshaa. Danaha Galmudug qofka fekeraya ma jiro. Waad aragteen hadda, inkastoo aan si gaara uga soo hadli doono, lacagaa Gaalkacyo loo dirayaa, Balanbale lacag kalaa loo dirayaa, meel walba lacagaa loo dirayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh tiisuu fulsanaya. Ma jirto qof reer Galmudug oo maanta inta istaaga dhihi kara maya. Nin walba wuxuu leeyahay dhaqaale isii, kursi isii, waxa doonta ka samayso maamulka halkan ka jira. Waana sababta ay u jilcan yihiin maamulada, waana sababta ay u jilcan yihiin oo wax alla iyo wixii la rabo looga samaysto dadka deegaanadaasi degan. Mar kasta waxaa adag haddii xitaa duulaan kasta lagu qaado, haddii xitaa dad laga dhex abuuro Puntland iyo Jubbaland, ugu dambeyn waa lagu jabaa. Waana sababta muuqatoon maanta u wada jeedno. Waayahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay lacagtan ku dhowaad 8 milyan ayaa hadda gacantaada ka maqan, waxna waad gaari la'dahay. Anigu talada aan qabo waxa weeye, ka joog inta yar ee hadda kuu hartay, ka caynso cid kuu fulinaysa danahaaga oo xabad ka ridaysa Garowe oo maamulkaasi duulaan ku ah oo danahaaga fulinaysa nooma muuqatee. War lacagtaa iska dhamay, aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii ku soo kordhaa. Isha ku hay barnaamijyada isdaba joog oo mar walba aad ka daawato YouTube-kan. Nabadgelyo.